Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa taageero ballaaran iyo ag istaag aan u hayo Boqor Badmadow, Boqor Axmed Badmadow aanu hayo, oo shalay ka hadlay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay oon soo dhoweynaya hadalka Boqor Badmadow. Boqor Badmadow wuxuu ku hadlayay afkayaga. Boqor Badmadow wuxuu matalaa ummad ballaadhan. Badmadow wuxuu matalaa dadka quluubta dareenkooda uu ka dhex hadlayay. Haddaan roodhikow roodhilaba u baahannahay, cidinagama taqaan, laakiin lanama diro. Dareenkayaga iyo dadnimadayadaan meel ku tagnaa kagana nibaadnaa. Marka Badmadow wuxuu ka hadlayay arrin qalbiga dadka taabanayey, wuxuu ka hadlayey arrin uu xor u ahaa, wuxuu ka hadlayey ku aan ku doorannay, wuxuu ka hadlayey ku saamayntii aan ku doorannay leh. Inuu qof raalligeliyo iyo inuu qofaf raalligeliyo Axmed Badmadow maanaan samayn. Waxaan u samaynay inuu dan reer ka hadlo iyo dad. Umaanaan samayn raaligelinta qof. Raaligelinta qof waan soo dhammayno, cimrigeyga baan ku soo seegnay. Laakiin raaligelinta shacabka iyo xukuumadda Somaliland waan ku barbar taagannahay Boqor Axmed Badmadow. Waxaan arkayey hadalkiisaasi dad durayey oo social media ku soo qaadanayay. Waxaan leeyahay dadkaasi, nin baa laga hayay hadmaa dooxa hereer dekada yeesho dumbuluq laga raacay doonyaha. Goormaynu ku shirray inaan la hadal? Goormaynu ku shirray in qofaf haystaan dadka? Goormaynu ku shirray in la islahaado? Goormaynu ku shirray inaan la caqli la keenin oo la fikirin? Goormaynu ku shirray in dadku sida dhagaxda ahaado? Goormaynu ku shirray in qofkii hadla laga daba hadlo? Goormaynu ku shirray inaan la moodo in qofka la leeyahay? Dadka duraya Boqor Axmed Badmadow waxaan leeyahay, haddaad wax taraysaan feedhihiisa iyo midabkiisa ka muuqan lahayd, haddaad og tihiin wejigiisa ka muuqan lahayd. Idinkoon waxba tarin, idinkoon ogeyn, idinkoo kubad iyo ku waashay muxuu ahaa wax ciyaalka saqajaanka ah, idinkoon qofkiina ogeyn, idinkoo qofka wax idin taraya ogeyn, markuu damqadana inaad ka daba cidaan sii dacwga, wax caqliga gelaya maaha. Meeshan qof qof samaystay iyo qofafiyaal dad samaystay ma joogaan. Bulsho ilbaxa oo xariira oo aqoon-yahanaa oo wax istaray shalay, maantana wax tariska sugaya ayay dadkani ka soo jeedaan. Haddii hebel loo dhimanayo, dheexan qalaadiye qalaadiye oon godob ku galay. Marka Badmadow afka iyagu ku hadlayey, afka beesha ballaaran buu ku hadlayey, af qofofyaala kuma hadlayn, af qofna kuma hadlayn. Wax kasta oo uu sheegayo waan ku barbar taagana Axmed Badmadow. Maanta dadka annagaa matala, annagay dadkuna maqlayaan, samaannu ugu talinanaaye iskama hadlayno, wanaag baanu u wadnaa, iskama hadlayno. Wuxuu yidhi inta dhagar la geystay waxa dhacay ma maqasheen? Axmed Jiinis inankay abtigaanu ahaa mujaahidkii, gabaygiisii dharaaraana soo maray, wuxuu yidhi: beeshayaduna dhaantada dhaqan bay u leedahay, allow aanu ku soo dhicin mid kaloo dhabqinaya. Wuu og yahay Isaaq in kolba mid dhabqinaya taariikhdooda iyo dadnimadooda uu ku soo dhex dhaco. Waa habeenna dhiiladu ka dhexaysa aadmiga dhulka iyadoo u hoydo dhubatiya Nugaaliya ilaa dheeggii waamay taxan tahay dhibaatadu buur. Waa habeenna dhiiladu ka dhexaysa aadmiga dhulkayga u hoydo dhududhudi waxay tidhi xalay maray dhoonkii maalaha ka furaysay dhoomaha, dhooha dhooha geeldhaha oo ka jira dhibaatada ama kaba dhaqaaqdee ha ku dhalina waabuu xooluu dadkaygu lahaan jiray. Waa habeenna dhiladu ka dhexaysa aadmiga dhulkayga u hoyato.
Waxaan idhaha ka dhadhanine wax dhuunta la mariyo, maxaa wax dhari la saariyo dhuunta wax la mariyo ma haysa. Waxay tidhi dharow baay miyaa laba dhadhaaraa siduu dhahar dhulka u yimi. Dhahar miidhan annaga beeshayada ka dhex hadli maayo, codka dadkana afka la saari maayo. Inta dhegad la geystay waxa dhacay ma maqasheen? Waa habeenna dhiladu ka dhexaysa aadmiga dhulka iyaga u hoydo. Waxay ka muuqan lahayd wejiga Axmed Badmadow raggay gubayso maanta wixii shalay uu ka hadlay. Shalay noloshiisa may ogeyn. Waa boqor la caleema saaray, Sultaan Maxamed Cabdiqaadir caleema saaray, Isaaq caleema saaray, annagu aanu caleema saarnoo samaynay habeen khayr qaba. Looma samayn, laakiin dadka afkooda inuu ku hadlo cid iyo qofof mujtamac inuu matelo ayaanu u samayn. Waana taageersanaya anuu hadalka Axmed Badmadow. Hadalladayada ayaa la duraa dadka u hadlaya. Waxaan is leenahay ma jirto qof aan noo kiraysnayn, ma jirto qof xaq noogu leh inuu noogu dudo, ma jiro qof xaq noogu leh inuu afka noo taago. Shalayba kolkii aanu muxuu ahaa la wadnay tiisa sharaf iyo karaamo kumaanaan lahayn. Marka maantana wixii jira haddii la sheego, maxaa afka loogu taagaya? Waa su'aal taal. Saa daraaddeed dadkaan arkaya Boqor Axmed Badmadow ka hadlayay, waxaad mooddaa inuu mushaar kaga qaadan jiray inuu afkooda ku hadlo. Waxaad mooddaa ninay og yihiin oo ay baahidiisa iyo dadnimadiisa og yihiin, iyagoo ninay wax taraan aanu jirin, ninay wax tareenna aanu jirin, na daalin maayaan oo maalin walba godobna gelin maayaan. Waan hadlanaa, runtaan sheeganaa. Shalayna run baan sheeganay, maantana run baan sheeganaa. Ummadda loo soo waraabayn maayo. Annagaa u joogna, Axmed Badmadow baa u jooga. Maalinteedii baan taagannahay, da' noo hadhi ma jirto. Dadka dabka waan ka qabanaynaa. Annagu danaysta la beertay oo hanti ummadeed la maqan inuu faanaba ma ahayn, xaaraan u qaatay. Wallaahi wabilaahi inuu faanaba ma ahayn. Sanadkii xumaadaba rag baa sahada naanayse, ragga siinka bawdada marsaday wayse jilan yihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, war beesha dad matala u keenadna, inta matashana tixgeli. Waan taageersanahay hogaannimada maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shalayna aragti baan kaga soo jeedna, maantana aragti baan ku taageeraynaa. Roodhi kow, roodhi laba, hadday meelayna gaadhsiinaysa dhaaxaan soo wadna. Sanadkii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdada marsada wayse jilan yihiin. Magacayaga iyo martabadayada godob lagu gelin maayo dadka. Qofka wanaag ku hadlana la duri maayo. Waa kuma ninka Axmed Badmadow shidaal ku shuban jiray? Waa kuma ninka Axmed Badmadow sheeganaya wuxuu siiyey? Waa kuma ninka Axmed oo raganimo ku haystaa? Waa kuma ninka Axmed Badmadow hantuu geliye ku haystaa? Waa kuma ninka Axmed Badmadow intuu keena sudha jiidan karaa? Waa kuma ninka aniga i jiidan karaa? Waa kuma ninka annaga noo hanjabaya? Waa kuma ninka annaga nacaaya? Sidaas weeye. Qasab bay ku tahay sidaan shalay ugu qasbanayn, maanta inay ku qasbanaadaan hadalkayga. Waxaan leeyahay Axmed Badmadow hadalka inta wanaagsan badankooda ku hadlay, inta xunee bidhiqaatayaasha ana sidaa laynagu shubteenna ma jiro, sidaa laysaga ku shubteenna ma jiro, waxay ugu hanjabi karaan waxay ku haystaan midna ma jiro. Beelahana waa loo siman yahay, maalinba ninka muxuu ahaa jooga ayaa lagu taageeraya. Dadkana waxaan leenahay war ninkaydin xidhaya kaydin holholaya kala garta. Maalinba dhinac ha u dulaamine. Roodhi kow, roodhi laba, leeyo bileeyo talle waddadaad cagta saarteen waa tu xun. Inta ninkaa taageersani, ninkan ogahay inta taageersani waa dariiq xun ood ku jabaysaan. Hadduu Badmadow yidhi markaa war ninkaa waxa kuu dhaantay adigoo Cabdiraxmaan Cirre iska tagaa, run buu sheegay, waana ku taageersannahay.
Madaxweynaha Somalilandna waxaan leenahay, war laguma waraabayn karo beeshana, laba qof iyo saddex qof iyo ma sheegan karaan. Annagaa joogno laabta tumanno. Billahi tawfiiq. Aadan Cabdilla Radio halka Hargeysa.